Mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa qaybo ka mid a ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Waqooyi Bari ee furimaha hore ee Oog ku sugan. Hubkan aad arkaysa intaa dhan ee waxaanoo BM ah iyo waxaanoo waxaa weeye gantaale dhulka laga tuurahayo, Waqooyi Bari baa iskale. Waxay tabcadeenna ma ahe, gamcahood iyo xooggooday ku furteen. Somaliland baa laga qaatay, Ciraa laga faramaroojiyey, Muuse Biixi baa laga faramaroojiyey. Waa wixii Waqooyi Bari gamcahooda iyo xooggooda ay ku qaateen wey. Haddana furimaha hore ayay ku sugan yihiin. Waxay ku waardeynhayaan naftooda iyo maalkooda iyo dowladnimadooda ayay ku waardeynhayaan. Dagaal ma ay wadaan, meella oomay socdaan, laakiin awooddooda ayay soo bandhigahayaan, ay ku tusahayaan. Ninbaa hadda ka hor dadku layn jiray, maamahda waan soo qaataa, Weyrax Danan baa la dhahaa. Walaalkiibuu dilay, adeerkiibuu dilay, wiilkiisuu dilay, dad badan buu layn jiray, dadkuu layn jiray. Nin wuxuu ahaa aad u xun. Dibi waxa weeye 4 jir oo weyn oo magaalo loo safrayn dhaar dambe eriye. Dibigii dhexda markuu marahayuu ku gadooday. Qori u wato dhumbuur ah ayuu halkaa kaga dhuftay sajuudda dibigi, sheexada. Dibigii baa dabadaba u dhacay. Dibigii maadaama uu dibigu yar gudo, buufbuuf dhaa damco inuu baxsado, gadaal intuu uga budo, dhumbuurka wejiga kaga qabta, wuu dhacay. Dibigii markuu dabadaba u dhacay o arkay inuu dhintay, wuxuu dhahay: "Aadamow samir, saan wax idhi baldee, haddii haddaan xoolihiiba sidan u laynayo, ha igu soo degdegina, kuwiina iga dambeeyay iyo xuxulayna aana in laynin," buu ka wadaa. Hadda Waqooyi Bari waxay maanta muuqaalkan usoo bandhigahayaan waxaa weeye: "Iidoorow samir, wakaa hubkiini," ayay leeyihiin, "wakaa hubkiini," ayay leeyihiin. Daraad dagaal bay soo qaadeen, wiil geeljire ah ayay dileen, ayagaa dhib sameeyey. Ciidamada Waqooyi Bari markay ku baxeenna goobta waa iskaga carareen, laakiin wiil bay dileen. Ilaah ha u naxariista wiilkaas. Iidoor waxay rabaan in la sii daayo maxaabiistooda, laakiin nabadgelyo ma rabaan. Maxaabiista ha laguu sii daaye, sidee baa lagugu sii dayn? Xamso dacwaa imaaday, Xamse Neef. Waxaan leeyahay horta Xamsan la gardhigan rabaa. Gartan Xamse u dhigana waxaa ka mid a Xamse, horta nin Ogaadeena ayaa tahay, aabad aqoonsatid maamul goboleedka Waqooyi Bari, tol baan isku nahay aniga adiga. Waad imaatay, waa lagu sharfay, waa lagu soo dhoweeyey, Waqooyi Bari baad aqoonsatay. Waxaad ku dhahday: "Ra-iisul wasaaraan ah, waana idin aqoonsaday, mashaariicna waan dhagax dhigay, ehelkiiniyo tolkaan ahay. Nimayo, waxaan rabaa inaad maxaabiista aad igu sharaftaan qayb ood oday dhaqameed iga dhigtaan, maadaama aan idiin hiiliyey oo aan idin aqoonsaday. Anigana waxaan u baahanay inaad ii hiilisaan oo aad i dhahdaan, waxaa weeye maxaabiista baan kugu sharafnay." Ma saas ahaa? Waqooyi Bari way tashteen, odayaashii iyo wixii baa dib iskugu noqday, garaadadii. Maxaan samaynaa baa la dhahay. Ninkan waxbuu inoo galay, waa ina aqoonsaday, odaygeeni weeye, inaan sharafno oon karaamayno waajib bay nagu tahay. Maxaan samaynaa? Dadka waxaa la dhahay furimaha hore ee markuu dagaalku u socday lasoo qaqabtay, ayagoo socda lasoo qabteen, dagaal barhkood lagu qabanin, badhna birmageydada haweenku ay ku jiraan iyo kuwa carruurta aan iska sii dayno oon siino, haye, kuwa dembiyada waaweyna aan hayno. 25 qof baa lagu sharfay oo la siiyey. Xamse qaadaa la dhahay, wakaasi waxna kuma uun soo bedelin. Waqooyi Bari maxaabiis uma soo daynin, lacag ugumuun bedelin, waxaa baan idin siini muu dhihin. Waa lagu sharfay, asagaa lagu sharfay, qaadaa la dhahay. Dabadu gashada wuu la tegey, Muqdishuu geystay, halkaasuu kasoo wareejiyey. Daraad buu imaaday mar kale, waa khudbeeyey, wuxuu soo istaagay: "Maxaabiista ii sii daaya." Haddana inta kale aqliga intee laga dheelaa? Marka aan kuu sii daaya ma xumee, wiil Soomaaliyeed inuu iska xidhnaada ma rabne, waan sii dayninaaye. Waxaa lagu dhahay: "Dhegayso, nimanka Iidoor maxaad nooga keeni kartaa war ah? War nin ku dilay kuguna dhiirani leh oo weerar kugu soo wada oo furinta dagaalka kuu tuban oo waxaa weeye taangiyas kuu soo cabaysay oo shalay ugu mayd, maxaa ugu dambay kii lasii waday maalin adoo dhex fadhiya meesha jooga rag soo laayay, seen anigu aan maxaabiis ugu sii daayaa? Waqooyi Bari haddaan ahay, anaa iska dhigi." Intaa hadal aan ka hadlay anin baa iska dhigay hadda Waqooyi Bari inay tiri in kale waramahay, laakiin anaa iska dhigi, anaa Waqooyi Bariga iska dhigahay.
Waxaan leeyahay Waqooyi Bari haddii aan ahay, walaalow Xamsow, Xamse Doqonow, waxaan ku leeyahay walaale, ninka hanti kama sito, dhulla kama sito, dalna kama sito. Wuxuu sheeganahayaa dhulkaygi, guryahaygi, maamulkaygana ma uu rabo. Anigana waxaa weeye oo kii iga kaxaysanaya waxaa weeye xildhibaanadii ee kala furfura lacaga ku bixinaya. Nin aniga aan ogolayn waxa aan ahay, oon sinaantayda aan ogolayn, oo maamulkayga aan ogolayn, oo dowladnimadayda aan ogolayn, oo dhulkayga sheeganaya, oo ile oo isle anaa kule leh iyo hortaagan, balse maxaabiisa ugu sidaya. Adigu intaa tagto ninkaa nabad iiga keen, laba maamulna aanu wada hadallo, markhaatina ummadda islaamka iyo gaalba ha ka noqdaan, aan kala saxiixano, aana meel kale xuduudaysanno. Waqooyi Bari iyo aan u wada hadallo Somaliland, laba maamul ah, nabadgeliyada aan kala saxiixano. Inaan maamul ahay ha aqoonsado, ha ogaado, ha igu xishmaayo. Magaaladan isku haysana ee Ceergaabo nin walba daantiisa ha maamusho, calankiisa ha ka taagnaado. Intaa haddaad ka keento uu ogol yahay, anna maxaabiista waan sii dayn. Ya Waqooyi Bari anaa waan gar dhiganaya, Xamsaan u sheegaya sooma marka. Laakiin kolba maxaabiis isii aqliga intaad keentaday shalan kuwa kugu sharfay, haddana ba kuwa kalan kugu sharfaa. Ninka qori wuu haystaa, wuu idilahayaa. Ma nin idilahayaa rabtaa inaan war annagaa balaayo aragna, yaa annagaa balaayo aragna. Ka waran maanta haddii nin uu kuu soo qaato toori iyo budh oo uu kuleeyahay waan ku dilo, oo uu kugu soo qamaamo, adna lagu dhaho ushaadaysa iskaga difaacila, iska dhig, hee ku dilay oo u taagnow, maa suuragal baa? Nin ilinka ii taagan oo qori ii haysta oo idili raba, aniga seen goormeen maxaabiis daya? Wargar Ilaahay bay taqaanaa. Nimankaa nabad iga keena, nimankaa nabad ha laga keeno, nimankaa islaamnimaha laga keeno, nimankaa tolnimaha laga keeno, nimankaa nabadgelyaha laga keeno. Maba haysane maxaabiistooda waa sida kuwa naga hanoo soo daayaan. Annagu wiilasha naga xidhxidhan ee waxaa weeye 100-ka iyo shantoodan boqol, 100-kaa wiil baa nagala weyn. Waan rabnaa inaan sii dayno, waana sii daynaa, mana rabno ee hal baan codsanaynaa nimayo. War nimankaa islaam haddaa tihi nabad nooga keena, oo maamulkooda waanu dayna, ka anaga hanoo daayaan, oo dhulka anaga hanoo daayaan, oo dhibka hanaga daayaan, oo weerarka hanaga daayaan. Haddaad ka keeni weydaan maxaabiis ma sii daynayda. Marka intaad imaatay niman Soomaaliyeed in la sii daayaa la rabaa, in islaamnimo la fiiriyaa la rabaa, jaajaaja Xamse naftu cunaha saa u tago. Xamse waa dayro, Puntland buu dayre ka yahay, Jubbalandna dayru ka yahay, ayaguna ka dhashay. Waqooyi Bari muxuu u geli marka? Waxgalba male Xamse. Xamse wuxuu u shaqeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa asal madooshe. Xamse wuxuu uu Xasan dhahaa buuna ku hadlaa. Naga daadiya waxaa Waqooyi Bari aad nagu daba wadaan, noo xishmaynaysaan, ma rabno. Haddaan guntiga gabagabada aan usoo dhaadhaco, ciidamada Waqooyi Bari furimaha hore ku sugan, adkeeya ammaankiina, ilaalsadana sharaftiina iyo karaamadiina. Aad baad umaadsanti.